Eedaha kabacdi shirku waa inoo furan yihiin. Halkan aynu joogno maanta waa xabsigii cusbaa, kadib markii xabsigii hore uu nagu yaraaday, cidhiidhina noqday, dee degmaduna ay sii ballaadhatay. Waxaanu hindisnay inaanu dhisanno xabsi oo deegaanka uu dhisto, taasoo ay ka qayb tahay golaha deegaanka. Dowladda hoose ay in badan horena u dhistay, intana imika ay gacanta iyada ku hayso, fulinayaana guddida horumarinta ee degmada Salaxley, kana qayb qaadan doonana intii imika aanu karaankayagaa guda iyo dibadba.
Intaa kabacdi, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo maayirka degmada Salaxley iyo dhammaan guddida horumarinta, taliyaha xabsiga iyo dhammaan xildhibaanada kale waa salaamaya. Intaa kabacdi, sidan aad aragtaan halkan waxaa ka socday dhismaha xabsiga degmada Salaxley oo si iskaa wax u qabsaa degmadu ku dhisayso. Waxaa ka hormooday oo dhaqaalaha ugu badan iminka lagu bilaabay bixiyey, horena intaa taagan oo dhisay dowladda hoose degmada Salaxley. Iminka waa la bilaabay, iskaa wax u qabsaa lagu dhisayaa. Guddida horumarinta ee degmada Salaxley way ka qayb qaadanaysaa. Hore waxay uga soo qayb qaadatay deyrka boardingka Salaxley oo iskaa wax u qabso lagu soo dhisay ayaa guddida horumarintu, maxaan ku dhahay, waxyaabaha ugu waaweyn ka qabatay. Iminkana xabsigan waxaa lagu dhisayaa iskaa wax u qabso. Guddida horumarintu waxay leedahay sanduuq joogtaa oo bilaa oon bishiiba dhowr boqoloo doolar ku ridno marba intay gaadho. Insha Allahu tacaala wixii sanduuqa ku jira waan kaga qayb qaadanaa intii deyrkii hore ka dambeysay wixii ku dhacay, iminkana wixii kusoo dhaca waan kaga qayb qaadanaa. Gudiyo baaq dabadiyo gudahaba waxaan u diranaa qurba joogta iyo ganacsatada deegaanka kasoo jeeda iyo runtii dowladda Somaliland oo barisaabku nagala joogaba inay nagala soo qayb qaataan, maadaama iskaa wax u qabso aynu ku dhisayno.
Gaashaanla Dhexe Cismaan Xasan Daahir Xareed. Waxaanu sidaa soo aragnay xabsiga hore waa xabsi gaboobay maskaxiyaan. Markaa guddoomiyey wuxuu nagu hogaamiyey xabsi cusub in la dhiso oo halkaa laga soo guuro. Kolkaa Soomaalida waxay tidhaa meesha ragu kaco rabbina aqbala way rabowdaa. Kolkaa kaana waxaanu ku tala jirnay dhawaan inaanu dhamaysano. Waad mahadsantay.
Xabsiga cusub ee degmada Salaxley dhismahan sidaan ku bilownay waa laga soo sheekeeyey. Waxaa bilaabay degmada oo isku tashatay. Qaybta ugu badan waxaa bixisay dowladda hoose degmada Salaxley, waxaana ka qayb qaatay dadweynaha deegaanka Salaxley. Marka Ilahay waxaa loogu mahadnaqayaa, meel fiican buu marayaa iminkana, iyadoo lagu jirto xilli adag iyo xaalad jiilaal ah, haddana wakaa deyrkii socda iminkana dhismaya. Marka waxaanu uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Marood Sheex kasoo qaybgalka uu nagala soo qayb galay dhismaha mashruucan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uu noqday xabsi burbursan ama gaboobay, mujtamacii iyo waddanka deegaankiisuna dee ballaadhu batay. Markaa ka degma ahaan ama ka dowlad hoose ahaan waxaanu kalfadhiyadii u dambeeyey ku go'aansanno oonu ka soo saaray inaanu xabsi cusub bilowno, taasoo qaybo ka mid iminka ay dhisayin oonu dhisnay, iminkana dayrkii iyo haddana qayb labaadaan wadno. Markaa cid kasta oo dhawaaqayagaasi gaadha ama baaqayagaasi dowladda Somaliland iyo cid kastoo deegaanka ka soo jeedaba waxaanu leenahay ka soo qayb qaata. Waxaa kaloo doonaya intaa inaan raaciyo, degmada waxaa ka jirta abaar ba'an oo biyo la'aaneed iyo mid baadla'aaneedba. Hay'ad baa jiri jirtay WFP oo intii abaaru waddanka ka dhaceen quudin jirtay dad badan oo barakacyaal ah iyo dad badan oo deegaanka ka midaba, taasoo iminka in muddo ah joogsatay. Taana waxaanu leenahay abaaraha iyo biyo la'aanta iyadana ha laga soo qayb qaato oo dadka wixii gurmada loo samayn karo dowlad iyo qurba joogba iyadana ha laga soo qayb qaato. Wasalaamu calaykum.
Marka tallaabooyinu qaadina ama maxaan ku rahday dhinaca abaarahaba runtii aanu qayladhaan doon inaanu ka dirno nagala soo qayb gala. Waxaanu iyagana u mahadnaqaynaa golaha horumarinta degmada Salaxley oo runtii noqday gacanta ugu muhiimsan ee lagu fulin karo mashaariicda degmada Salaxley. Waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda, ciidamada kala duwan ee nala jooga iyo dhammaan dadka kale ee nagala soo qayb galay. Intaa kadib, mudane guddoomiye, waxaad soo aragtay imanka xabsigii hore ee maxaabiistu ku jireen. Runtii indhahagaad kusoo aragtay oo ma aha goob ay maxaan ku rahday kusii noolaan karaan maxaabiistu kusii noolaan karaan. Tacaddi baanay ku tahay inta ku jirta imika. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aaminay gola ahaan, annagoo la tashanayna maxaan ku rahday dadweynaha reer Salaxley iyo golaha horumarinta degmada Salaxleyba, waxaanu go'aansanay Sanadkan 2019-ka inaanu, maxaan ku rahdaye, dhisno qayb, maxaan ku rahday, qaybtii ugu muhiimsanayd ee xabsigan uu yeelan lahaa, oo ka kooban dayr aad u dheer oo 3 mitir iyo bar ah, laba tower, hal hool oo aad u dheer oo 7 mitir iyo 6 mitir iyo 5 mitir ah, hal store oo ay dhigtaan, maxaan ku rahdaye, raashinka iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin. Qiimaha oo ay ku kacayso intaa imika aan sheegnay waa lacag dhan $39,964. Lacagtaas 10,000 oo ka mid a waxaa bixinaysa dowladda hoose degmada Salaxley, waana 10,000 ee imika shaqadan hadda lagu haya lagu bilaabay. Insha Allahu bidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa golaha horumarinta ayaa mashruucan fulinaya. Annagu dowladda hoose ahaan wixii aanu imika helay dhaqaalaha iyaga oonu ku taageernay, waanu sii dhiibnay. Shaqadan socotay imika golaha horumarinta gacanta ku haya. Waxaad markhaati ka hayd oo hore uga soo baxeen dhismiha dayrkii iskaa wax u qabsada aan ku wadnay boardingka degmada Salaxley oo guulaystay oo dhammaaday oo imika lagu shaqaynayo. Kana waxaan rajaynaya insha Allah bidnillahi kariim dhamaan doono lagu shaqayn doono. Golahani wuxuu ahaa wax weyn oo ka maqan Salaxley ama garab weyn buu u noqonaya golaha deegaanka degmada Salaxley. Runtii dowladda hoose mashaariic yarar bay qorsheyn jirtay markii horeba, sanad walba in xuun la qabto, laakiin waxaan lagu adkaan jiray fulinta markaanu soo gaadhno dadkii aanu isticmaali lahayn. Marka golahan aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynaa insha Allah bidnillahi kariim inuu sii ballaadho guda iyo dibadba. Way ballan qaadeen sanduuqooda wixii imika soo galay, inkastoonu badnayn, inay kaga qayb geli doonaan. Waxaanu fariin u diraynaa dadka qurba joogta ah ee beesha oo horumar, maxaan kula, kala duwan oo dhinacyo badan nagala shaqayn jiray gudaha iyo dibaddaba, insha Allah bidnillahi kariim nagala soo qayb galaan oo lacagta inta dhiman ay soo bixiyaan insha Allah bidnillahi kariim. Haddii uu 39,900 iyo xoogay ahaa oo 10,000 dowladda hoose bixinayso, waxaa maqnaanaya 29,000 iyo sahayd baa maqnaanaya. Insha Allah bidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa inay nagala soo qayb geli doonaan gudaha iyo dibadba, isla markaana ay kusoo hagaagi doonaan golaha horumarinta. Waxay leeyihiin WhatsApp bay leeyihiin, waxay leeyihiin akoon bay leeyihiin lacagta lagu soo shubo, waxay leeyihiin nambaro, maxaan ku rahday, saad u furan oo ay dadka awalba kusoo diri jireen qaaraankii aan ku wadnay boardingka. Waxaan idinku baaqaynaa weliba gaar ahaan dadkiina dibadda joogow in aad golaha la soo xidhiidhaan. Kuwa gudaha joogana insha Allah bidnillahi karim waa la kulmi doonaa. Waxaan noo qorshaysan aan la kulno shirkadda Somtel, Telesom iyo, maxaan ku rahday, ganacsato kaloo fara badan oo deegaankan, maxaan ku rahday, iyaguna howlo kala duwan ka wada. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillahi karim inaynu barano iskaa waxu qabsada reer Somaliland haddaynu nahay. Degmada Salaxley waa mashruucii labaad ee ku bilowda noocan oo kale. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillahi karim isaguna inuu guul inoogu dhammaan doono. Waxaanu kaaga mahad celinayna midaan guddoomiyey kormeerkii maalinta weyto dhinaca biyo la'aanta iyo taakuleyntii dhinaca biyaheedna soo gaadhsiiy, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi karim raxmadiisii Ilaahay inuu inoo keeno. Inta ay raxmaddu inoo imansana waxaan rajaynaynaa inaan la daalin dee aynu sii wadno hawshaa dhinaca biyo dhaaminta. Mashruucan aanu xilligan adag bilowno waxaa noo kalifay qalabkii iyo materialkii oan hore usoo dhignay. Allahuma salli ala, biyaha iminkaan ku isticmaalana riigga ayaan runtii u isticmaalana uga soo qaadnaa. Waxaan ugu kalifay inaanu xilligan adag fulino mashruucan noocan ah oo baahiyo fara badan oo ka daran ay yaalaan halkay maxaabiistu ku jiraan. Maxaabiistu waa dad bini aadama oo inaga mid ah oo u baahan inay xuquuqdoodii helaan. Marka meeshay ku jiraan xuquuqdoodii kuma heli karaan. Sidaa daraaddeed baanu indhaha isku qabanoon waxyaalihii kaloo dhan, maxaan ku rahay, priority-ga uga siinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Imkana waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Degmada, taliyaha xabsiga, taliyaha booliiska, saxaafadda, odayaasha iyo waayeelka iyo dadweynaha degmada Salaxley, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka ugu horreysa waxaynu ku jirnaa waqti adagoo jiilaalah. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu raxmaad deg degayna soo gaadhsiiyo. Dowladduna heegan iyo gurmad bay ku jirtaa biyo dhaamis sidii dadka loo gaadhsiin lahaa inta awooddeenna ah. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba waa inay ka qayb qaataan gurmadka biyo dhaamiska ee lagu jiro. Ilahayna subxaana wa tacala waxaynu weydiisanayna inuu xil furto. Intaa kadib, waan ku faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo dhismaha socda xabsiga degmada Salaxley iyo xabsigii hore oo aan soo kormeeray. Runtii waan idinku dhiirigelinaynaa, waana isku kiin garab taagaynaa, waana idinka mahad celinaynaa golaha deegaanka oo hogaaminayo maayirka degmada Salaxley iyo guddida horumarinta degmada. Runtii dhiirashada aad ku dhiirateen iyadoo waqti adag lagu jiro dhismahan xabsigan, oo runtii sida aynu soo wada aragnay, aanu dhaaga ku aragnay xabsigii hore oo gaboobay oo ah xabsi waqti hore la dhisay oo runtii aan ahayn meel dad lagu sii hayo. Runtii arrintaas aad dareenkiina runtii aad ku garateen in xabsi cusub la dhiso, waanu idinka mahad celinaynaa, waananu idinku dhiirigelinaynaa. Runtii horumar fara badan baa degmada ka muuqda. Waxaan joogay anigu dhismihii dayrka dugsiga boardingka ah. Waan u mahadnaqayaa guddidan horumarinta ha Tombalaynkiina guuxaa laga sameeyey. Runtii waan uga mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadata horumarinta degmada, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay ururada kale ee runtii guduudan horumarinta degmada, ururka Gaaroodi, ururka Sahan Barwaaqo, oo runtii waxaan odhan karaa communitiga degmada Salaxley wuxuu ka mid yahay communitiyada xagga horumarinta taakulaynteeda runtii gobolka Maroodijeex ugu horreeya. Waana idinka mahadnaqayaa. Waxaa loo baahan yahay in lagu dhiirto marka dowladda iyo shacabku iskaashadaan ayaa runtii horumar la gaadhaya. Waynu ognahay dowladdeenu waa dowlad curdin oo aan la aqoonsanayn, wax walba ma buuxin karto, laakiin marka dadweynaha iyo iskaashadaan iyo runtii dowladdu wax weyn baa inoo qabsoomaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin. Dhismahan inagu guulaysan doonaa insha Allah, waqti dhow baynu xadhig ka jari doonaa sidaynu ilaahay rajaynayno. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Guddiga deegaanka degmada Salaxley oo guddoomiyuhu hormood ka yahay, saraakiisha ciidanka asluubta, dadweynaha kale ee halkan nagala soo qayb galay ee degmada Salaxley iyo miidiyaha qoladan saxaafadda, aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan horta aada ugu faraxsanahay inaan imaado xabsigii degmada Salaxley oo qurbajoog iyo qolqoljoog intuba ay u diyaar garoobeen in xabsigan la dhiso oo ay ka qayb qaateen. Runtii marka ay la doonayo in wax la qabsado oo wax la samaysto, waa la qabsan karaa haddii la tashado. Taa waxaa u daliila halkan mar kasta oo dadku kordho dembiyaduna way kordhaan. Mar kastoo dadku kordho oo magaalooyin kordhaan, dembiyaduna way kordhaan. Haddii dembiyadu kordhaanna waa in xabsi la helaa iyo garsoor. Maadaama garsoorkii uu halkan joogo, waxaa lagama maarmaan noqotay in xabsigan la dhiso oo ay muhiima, taasoo ay ammaanteeda marka ugu horeysa golaha deegaanku leeyihiin oo ay ka qayb qaateen lacagtaa 12,000 ee dollara ay sheegeen, iyagoo ka hawlgeli doono wixii kale dhiman. Anigu talis ahaan, anigoo ka wakiila wasaaraddii cadaaladda iyo taliyihii guud ee ciidanka asluubta, waxaan maanta dhagax dhigayaa xabsigii dumarka ee degmada Salaxley yeelan doonto insha Allahi biidni illahi kariim. Xabsigaa dhamaystirkiisa cidinagama caawin, hay-adina nagama caawin, laakiin waa waxaanu ka garoocanayno miisaaniyadayada. Wixii kale ee naga awood batana waxaanu dee dowladdaanu weydiinaynaa. Sideedaba nidaamkan aanu qabanayno iyo xabsiyadan iyo howlahan xabsiyada iyo aanu wadno, waxaanu ka shidaal qaadayna, ka turjumaynaa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku dhiirigelinayo dadku markay wax qabsadaan in wax lala qabto. Saa darteed annaguna taasaanu fulinaynaa. Waa cid naga caawinaysaa ma jirta, laakiin waa miisaaniyadeenna dowladdu loogu tala gashay un baanu ka dhisaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, xabsigan wuxuu noqon doonaa xabsiga aanu ku markuu buux dhaafo xabsiyada kan iyo xabsiyada kale ee eriyada ee ka mid yahay Balligubadle, inaanu ku dhinno maxaabiista oo keenno markuu buux dhaafo. Waayo waxa weeye xabsiyadii, si aa u ogtihiinba, xabsiyadii waa yaryar yihiin, xabsiyadii dowladii hore dhiseen. Inkastoo iminka xabsiyo badan oo wanaagsan oo waktigan casrigaa la jaan qaadaya iminka uu socdo, oo ka Burco ka mid yahay, oo ka Gabile ka mid yahay, oo ka Boorama ka mid yahay, haddana weli xabsiyada waa nagu yar yihiin. Marka horumarka degmadan waxaa ka qayb qaadan doona xabsigan oo aragtaan intuu baaxadiisu tahay oo ku fadhiyo. Dhamaystirkiisa markuu dhammaado insha Allah horumarku ka qayb qaadan doonaa, nabadgelyadu ka qayb qaadan doonaa, waxtarku ka qayb qaadan doonaa, wax faa'iidooyin badan buu inoo leeyahay. Halkan Sacdiye Xuseen Daahir, Sacdiye inkastoo annaga naga tirsan tahay, haddana waxa weeye waxay nagala shaqaysaa xagga xabsiyada oo maxaabiista iyo nidaamka. Iyana waxa weeye way iyana waxeedi qaadhaankeedii way ka qayb qaadanaysaado. Iminka waxaa soo raran dee 100 sibidha iyo 50 jiigadaaba iminka soo wadaa. Annagoo iyada isku dari mayne, idinkay idinka tirsan tahay, degme ahaan ayay idinka tirsan tahay. Aadna waan ugu mahadnaqayaa, idinkana aad baan idiin soo dhawaynayaa. Inaa ummadda hormood u noqotaanoo sidaa iminka lacagtaa usoo ururiseen aa qurbajoog iyo qolqoljoogba fariin ugu dirtaanoo si xabsigaasu u dhammaado aafalogeed qabataan. Annaguna insha Allah bismillaahi kariim wixii idinka xoog weynaada dee waa noo soo gudbinaysaan, dowladdeenu baynu gudbinaynaa. Annaguna insha Allahu kaa dumarka, xabsigaa dumarka waa naga ballan, waa dhammaystiraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Siday horeba taliyaha iyo guddoomiyuhu inoogu sheegeen, anigoo hogaankii dhismahiina waxaan la dhagax dhigayaa, bisinkana u qabanayaa inuu jeelkaasi noqdo kii howlaheenna iyo nimcadeenna inoo fuliya, xafidaaddeennana aad iyo aad magaranaysaa u noqda. Waana maalintii aynu isugu nimid halkan Salaxley si aynu hawshaa u wada fulinno, Ilaahayna inuu noogu aqbalaan inoogu ducaynaynaa. Maantana waan dhagax dhigaynaa. Taliyaha ayaana inoogu afdalo horena inoogu sheegay, waana qaybtii dumarka qaybtaa la dhigayaa maanta oy taariikhdu tahay 10-kii bishii afraad. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u mahadsantihiin.